Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii diiday khudbad uu jeediyay safiirka Mareykanka oo ku baaqay in si wanaagsan loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay khudbadaasi ku tilmaamtay mid aan la rabin iyo talo xumo. Isagoo booqanaya dhisme taariikhi ah oo dhowaan dib loo dayactiray oo ku yaala caasimadda Addis, Arbacadii ayaa Danjire Ervin Massinga waxa uu ku baaqay hannaan cadaalad oo hufan si wax looga qabto warbixinada ku saabsan dilalka aan sharciga ahayn, xarigga aan sharciga ahayn, tacaddiyada galmada iyo xadgudubyada kale. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa cambaareysay khudbaddii Khamiistii, iyada oo sheegtay inay ku jiraan eedeymo iyo talo aan loo baahnayn oo ku socda dowladda federaalka ee Itoobiya. Hadalkaasi waa mid talo xun, waxaa ku jira sheegashooyin jaahilnimo ah, waa mid liddi ku ah xiriirka taariikhiga ah ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Khudbadiisa ayuu Massinga ku eedeeyay dhammaan jilayaasha hubeysan inay dalka ka geysteen dhibaatooyin bini'aadantinimo oo ay ku jiraan barakicin dad rayid ahaa. Waxa uu ugu baaqay dagaalyahanada kooxaha kala duwan ee hubeysan, oo ay ku jiraan kooxda Oromada ee loo soo gaabiyo OLF, oo ay dowladdu u aragto urur argagixiso, maleeshiyada isdifaaca ee Fano iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigray ee TPLF loo soo gaabiyo, inay dalabkooda ku soo bandhigaan wadahadalka halkii rabshado ay raadin lahaayeen. Itoobiya oo ah dalka in ka badan 80 bulshooyinkiisu ku hadlaan luqado kala duwan iyo dalka labaad ee ugu badan Afrika, waxaa sanadihii dhawaa ka jiray dagaallo qowmiyadeed oo ku saleysan dhul sheegasho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.